Wa tacaala ka baryaynaa khaatumada inuu inoo wanaajiyo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu dalkeena inoo hagaajiyo, inuu ummadeena Soomaaliyeed wanaag iyo sharaf iyo karaamo uu dhex dhigo. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay guusha usoo hoyatay dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Guusha dowladda Soomaaliya waa guul ay gaareen dhammaan shacabka Soomaaliya. Guusha ay gaaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa guul ay gaareen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hadda idiin sheegayaa, walaalayaal, oo aan ku faraxsannahay in imaatinkii Cabdirashiid Janan uu daawo u ahaa isdhexgalka iyo midowga dhammaan bulshaweyntii ku dhaqnayd gobolkaasi Gedo. Markii uu yimid hadda xoogaa ka hor ama markii uu soo galay gobolka, waxa uu kula teliyey jifadiisii inay ku biiraan dhammaan iyaga iyo ciidamadooduba ay ku biiraan dowladda Soomaaliya. Dhammaan ciidamadii waxay ku biireen dowladda Soomaaliya. Luuq, Dolow, Buulxaawo oo ugu dambeysay oo hadda uu kala hadlay, iyaduna waxa ay ku biirtay dowladda Soomaaliya. Wuxuuna kula teliyey inay ku biiraan dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Janan wax kasta uu yahay iyo dembi kasta uu galay, ragga Soomaaliyeed buu la mid yahay. Kuwii dad qalatada ahaayoo dadkooda qashay oo xildhibaanada oo wasiirada ah ayuu la mid yahay. Dacaayadii iyo beentii Fiqi iyo Odowaa iyo ay wadeen Naasabeel iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo jab ayaa ka dhacay. Cabdirashiid Janan caawa wuxuu taageeray dowladda Soomaaliya. Jifadiisii iyo beeshiisii iyo beeshii Mareexaanna wuxuu kula teliyey iyaga iyo ciidankooda iyo raggooda iyo maalkooda kulli dowladda inay ku wareejiyaan. Dowladdii Soomaaliya ayayna ku biireen. Ciidamadii Soomaaliya ee gaashaandhigga Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya, waxay la wareegeen kastamkii Mandheera ama haddii la kudma laga gudbi jiray Buulaxawo iyo Kenya u dhexeeyey iyo Soomaalida dhulka Kenya ay boobtay, xuduud beenaadka beenta ay xoogga ay ku haysato, aanan xorayn doona insha Allah. Caawa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya gacanta ku haya. Waxaa kala badbaaday oo badbaaday wiilashii Mareexaan ama Soomaaliyeed ee taageersanaa Janan, ee taageersanaa dowladda Soomaaliya, laga baqayay inay la dagaalamaan oo laga baqayay dowladda Soomaaliyana in inta carooto ay cagta mariso. Ilaahay dhibkaas waa kala badbaadiyey. Guusha ay dowladda Soomaaliya iyo shacabweynaha Soomaaliya dhammaantood ay gaaraan waxa weeyaan in Ilaahay dhiiggii kala badbaadiyey. Dhiiggaasna wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey Cabdirashiid Janan oo inta soo dhex istaagay dadkiisii iyo ehelkiisii Mareexan weyne, cafisna weydiistay, kuna taliyey dhammaantood inay ku biiraan dowladda Soomaaliya. Waxaan dhihi karaa Cabdirashiid Janan waa haliyey qaran anaa hadda leh. So Axmed Fiqi iyo Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dowladda Soomaaliya kuma eedeynayna. Janan, Janan, Janan bay soo xirtay, Janan bay qabatay, Janan bay sii daysay, Janan bay ka siisay. Janan caawa annagaa wanaaggiisa ku faraxsan. Beej Mareexaan dhexdiisii uu kala badbaadiyey, Ilaahay ku badbaadiyey, sharaf iyo karaamo iyo sumcad fiicanna uga tegey. Talkiisna uu yidhi: "Waryaara, maqla, reejihi hubka raaca dowladda." Al-Shabaabkii ku dhex dhuumanayay gobolkane maanta meelay aadaan ay la'yihiin, meel ay aadaan ay la'yihiin, oo ila dadkii iyo shacabkii kulli waa la israaca, dowladda la raaca. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walidaalika annaguna waxaan leenahay, haddaan nahay beesha Mareexaan, cafis alla misaamax buu naga yihi. Annaga Cabdiraxmaan Cabdirashiid Janan cafis alla iyo misaamax ayuu naga yahay. Mareexaanow, wixii Cabdirashiid Janan u geystay, ugaasiyaan leenahay, nabadoonnaan leenahay, hoggaan dhaqan baan leenahay. Annaga international world iyo Interpol iyo annaga waxba nagama khusayaan, waxbana uma haysano, annaga heshiinayna. Mareexaan weyne, soo fadhiista geedka hoostiisa, juruqjuruqdana joojiye. Rashiid wiil Mareexaan weeye, dadkiisa iyo dalkiisana waa taageeray, dowladdiisana waa taageeray. Guul. Maxaan anagu ceyrsanaynaa? Axmed meequ gowrac maa la ceyrsada? Sayid Axmed abalwaaye meequ gowraca? Bu'aale meequ ku gowraca? Raggii wada qaatilka ahaa, Liyu Booliska ahaa oo dadka ku soo laayay, haddii Ilahay ku idmaayey, xabsi Ogaadeen laba golayaal baa jooga, waa la soo qabqabto. Aad baan uga xumaa maanta wixii aan walaalahay kala tirinahayay ONLF, marka Abiy Axmed ku tilmaamay urur argixisa, Alqaacida, Al-Shabaab, khatarna ku ah dalka Etoobiya.
Nin abeese koriyow adigaa u aayin axdi male Xabashida lagu aaminaaye, gacan biraan ku qabanaynaa buu yidhi. Walaa wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo kuwo Al-Shabaab ay wada shaqaystaan iyo kuwo kale oo ka daran Al-Shabaab. Ereygaas adeegsaday baarlamaanka dhexdiisu ka leeyahay. Walaalayaal, oon la feey, cadow baad noo qaadateen, cadowgiina runta ahaane oo idin dabahaya dab ila waa la dab bisada, waa bisadu waxbay dabtaa, jiirka waa la dabaa, waxbaa loo tuuraa, hilbaa loo tuuraa, balaq baa loo tuuraa. Anna waa idin jecelna, wiilashanadii baana tihin, oon la feey, dhacanka annagii baana tihin. Xoogaa xabsiyadii baa la xiray haddii laa gudmahayo weligiisba maxaa saa yeeli jiray? Maamul waa u shaqeeya, dadku laaya, xabsku ku guraa ku maamulkaas. Shacabkii maxaa rabtaan? Waa ninkaan laayay, waa naciray, waana dilay. Markaas relief baa xoogaa maaragtay idinka kuwiini shalay la xirxiray baa kursiga la saaraa. Haye, annagu argixisana idinma haysano. Wixii khalad dhacay ee dowladda Soomaaliya ka dhacayne, anigoo maskiinka Alla boqorka shanta Soomaaliya idinka raaligelinahaya. Qalbi wax dhibistiisana ceeb bay ahayd, khalad bayna ahayd, gaf qaran oo la galay bayna ahayd. OLFna argixisa in lagu tilmaamo ceeb iyo khalad iyo daray isqajaanimay ahayd. Mana tihiin argagixiso. Haddeertaana waxaan ka codsanaya dowladda Soomaaliya inay inta geesiyaal noqoto, madaxweynuhu kow ka yahay. Aan anigu buugta aad baan u akhriya, gaal iyo muslimba. Kitaabka Ilaahay uu ugu wen yahay kitaabka Qur-aanka oo kaas ma garateen? Kan waxaa weeye waa asxaaba, saad ujeedaan, asxaabtii nabigeenna Abubakar baa ugu horreeya. Kan waa zubdatu tafsiir. Aad baan kutubta u akhriyaa, kutubtan gaaladana aad baan u akhriyaa, ama siyaasadda ama.